Runtii maanta halkan waxaa imaanay xilli hore oo subaxnimadii ah, annagoo u nimid shaqooyinkii guddiga loo xil saaray oo ahay kormeerka iyo dabagalka degmooyinka iyo howlaha ka socda degmooyinka iyo wada shaqayntooda laamaha amniga iyo horumarka degmooyinka ka jiro, oo maanta oo diiradda aan ku saaraynay waxyaabaha muddadii ugu dambeeyey ka qabsoomay degmada Cabdicasiis iyo howleeda halkii marayaan. Runtii wax fiican oo horumara ayaan ka aragnay, waddooyinka qaar oo dhismooyin ka socdaan iyo runtii shaqooyinka degmada oo ah sidii canshuurihii iyo howlihii kale ee dadka loogu adeegayo, oo runtii aan halkaas ugu imaanay inaan dardar gelino, iyo maamulka naftirkiisa oo aan ugu imaanay inay shaqada ay dardargeliyaan. Waana bogaadinaya, waxaana leenahay halka hadday shaqadii joogto kasii laba jibaara. Waxaan kaloon amraynaa in laga shaqeeyo amniga, lagana hortaga muqaadaraadka iyo waxyaabaha maanka duuriya ee degmadan runtii u ah saldhig u ah, oo runtii marar badan hadda ka hor duqa magaalada uu aad maaragtay iyo dhammaan gobolka Banaadir uu xoogga saaray, meelo badanna laga burburiyey, oo runtii hadda aan isleenahay waa muddooyinkan dambe maaragtay waxba laga dareemayo, laakiin hadda oon aad u wanaagsan. Iyo sidoo kaleeto, maadaama degmada Cabdicasiis ay tahay degmada dalxiiska gobolka Banaadir, oo runtii dadku ay maalmaha Jimcaha iyo maalmaha kaleba ay aad ugu badan yihiinna, aan isleenahay runtii in dadkaas horey loo qaado tallaab wanaagsan ay tahay in amnigaas iyo dadkaas runtii bilicdaas magaalada aad looga shaqeeyo, oo iyadana aan ugu imaanay runtii agaasimaha bilic soo celinta gobolka Banaadir oo runtii guddigana ka mid ah, oo shaqo fiicanna meeshaan ka qabtay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan leenahay marka aada umahadsantihiin. Maanta kadibna hadda waa councilkii oo wada jiro oo qaybihiisa kala duwana maantay halkan kula shirnay. Degmadana inteeda badan waa soo kormeernay. Waxaan dhimana hadda kadib aan u kurgeli doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doonta maalmaha soo socda kormeer qarsoodi ah oo degmada lagu samayn doono, oo la ogaan doono wixii aan ku ballannay haddaan nahay guddiga kormeerka oo horkacayo guddoomiye Yabooh, in maaragtay aan samayn doono kormeero qarsoodi ah oo loogu kuurgalayo wixii aan amaradii aan dhiibnay wixii iska bedelay. Waana ku ammaanan yihiin maamulka degmada wada shaqayntooda iyo sida ay maaragtay ugu heliyihiin waa adeegada bulshada, oo aan maanta aan qayb aan ka haynay sidii dakhliga iyo canshuuraha iyo maaragtay siday ugu shaqeeyeen. Waxaan leenahay garbo wada jir ah wax qabtee, meeshaas shaqada kasii wada, waana mahadsantihiin.